Dheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahay 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay sababeen arrimaha amni darrada dabiiciga ah iyo sidoo kale bini'aadanimada. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in uu yahay barakaca caqabad dhibaato badan ku ah dadka ka soo barakacay deegaanadooda, kuwaas oo ay saameeyeen arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale xaaladaha amni darro ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshooyin badan ay ugu degan tahay xukuumadda Dan Qaran, isagoona ku booriyey in wax loo qaban doono dadkaas. Waxa uu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha in xaaladaha bini'aadanimo ee dadka haysta la rabo in laga samata bixiyo. Waxa uuna sheegay xukuumadda Dan Qaran in dadaal gooni ay arrintaas ay ugu jirto. Khudbad ayuu maanta ka jeediyey madal xafladda uu isagu daahfuray, taas oo looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale barakacayaasha.
Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey oo colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxaa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto u baahan waay. Yaxaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira, dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin. Marka wax soo saarkii hoos buu u dhacay.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.